Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Maanta sida ciwaanka aad kusoo aragteenba ama caawo, maadaama muuqaalku uu caawa idin soo gaarayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Ka hadlid keliya maahane, weliba talo kale aan siiyo. Waxaa layidhi horta aqli kaa maqan mahan walaalkaa ayuu ku jiraa, jidna ninkii kaaga horreeyey ayaa la wareystaa. Maahmaahdaas ani jeebkayga ayaa u maleehaa, yacni dariiq ninkii kaaga horreeyey oo maray ama ku safray ayaa la weydiiyaa. Muuqaalkan maanta waxaa idinka codsanayaa inaad Samiira Siman u sheergaraysaan. Shalay waxaa jiray muuqaal ayada ay leedahay oo aad la iigu soo sheergareeye, oo aan leeyahay waay dadka ay kuugu soo wada diraayaan muuqaalkan. Ilaa markii dambe dadka qoraalada ay iisoo raacinayaan iyo codadka ay iisoo raacinayaan ayaan muuqaalkii dhageyste. Gabdho badan ayaa iisoo wada dirayay ayadoo la ileeyahay ayaaney Samiira Siman thank you waa kuu quuri weysayo, naaheedhe waa kanaayo, dee taladaadii way qaadatay, thank youna way ku dhihi weyse. Asaa waxaan leeyahay aniga dadku maxay ka hadlayaan, bal muuqaalka keli ku sii. Waxaa laga yaabaa haddaa adiga booskayga taagnaa laheed inaad tirahdid balow tani waa jisaarad, taladii way qaadatay, waa anfacday, way ku faa'iiday, laakiinse thank you ima soo dhihine. Tala kalean weliba ugu daraayaa oo wallaahi oo suma wallaahiya si qalbiyan ah aan weliba tala ugu daraa, maadaama aniga muuqaalkii aan ka sameeyey aan tala ku siiyey in wax ka baxsan YouTube-ka, shaqo YouTube-ka ka baxsan inay samaysato, khaasatan fursad ay haysato oo magac ay leedahay oo gabar la yaqaano caana ay tahay, magaceedaasna ay uga faa'iidaysan karto maanta dadka dalka ay joogto soo galaayo, inay guryaha u kirayso, inay airportka kasoo wado. Wallaahi talan xataa ugu daraayaa. Videogeeda waa daawaday bilow ilaa i dhammaad, waa aan dhageystay. Kaaga sii darana wallaahi commentiyada ayaan aad u wada akhristay. Mar alaalay markii commentiyada aan galay kulli inta ugu badan wallaahi waxaan kusoo arkay fikradan Ayaan Goobdoon ayaa ku siisay ee maxaa walaashaa thank you ugu quuri weysay, jisaarad maa tahay, qofka laguma jisaaro, qofka laguma abaaldhaco. Midaa idin sheegayaa, weligaa iyo Allaha qofka haddii aad tala siisid ha ka sugin inuu thank you ku yidhaha. Hadduu thank you ku dhihi waayana macnaheeda maahan qofkaasi in yacni kama soo qaadayno inuu jisaar yahay. Keliya waxaa noo farxada muhiimna ah in qofka walaalkaa taladii aa siiday uu ku najaxay, in taladii aa siidayna ay talo u hirgasha noqotay. Thank you ha ku dhaho ama yuusa ku dhihin, wax micnaa ma kuu keenayso. Qofkay u keenee oo yacni asaga ka shaqsiyan, laakiin adiga thank you talada bixiyey waxba kuuma keenayso. Marka waxba yaana laga soo qaadin haddii Samiiro yacni commentiga ugu qosolka badnaa xataa wuxuu noqday haa intaa waxaa lasoo fariisanee miyaa fikradaa igu soo dhacday, fikradaa igu soo dhacday, naayaa fikradaa naagtii ku siisay. Wallaahi marka la dhahayo deriskaagu waa ilaalo aan laguu dirsan, been maahan. Bulshadu iskama keen daawanayso, dabaalo maahan, waa idha ku garaadlayaal, waa dad dhagaha wax ku maqlo, wax qoro, wax akhriyo, anagoo kale ah. Ayagaa marka noo kale xaq sooraayo. Aniga dhinac kaleanba ka fiiriyey walaasha inaan talo kale aan ku biiriyo, jab ani aa soo maray inaa idhaahdo jabkaasoo kale you kugu dhicin. Samiiroy muuqaalkayga inaa daawatidaa suurtagala waxba uma arko, taladaydana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa way kugu soo dhici kartaa anigoo taa ku siiyey adoo i dhegaysan xataa tala jeebkaaga waa kala imaan kartaa. Laakiin kolley anigu muuqaalkaygii talada aa hadda ku dhaqaaqday ayuu ahaa. Waxaanse ku siinayaa muuqaalkaygan haddii aad dhegaysatid talo kale oo aan rajaynayo inay aad kuu anfici doonto marka shaqadan aa gudaha la gashid. Waayo aniga markaa shaqadan gudaha la galayay waxaan kasoo maray caqabado fara badan. Markii dambe ayay labadeeda lugood iigu istaagtay, dhaqaalana aan ka suubiyey. Adiga waxaa tahay hooyo laba caruur oo yaryar haysata, maanta laga yaabee qofku caawinayso guriga kuu joogto, ilmihii uga tegi kartid xataa inaadan haysan. Aniga xilligii aan bilaabayo horta alxamdulilaah waxay ahayd xilligii aan xaamilada ahaa. Aniga shaqadaas sababta aan u bilaabay lambarko waxaa ka ahaa YouTube-ka oo aan nacay, uurka oo aan rabay inaan is-ilowsiiyo.
Anigoo rabay inaanan wax yar oo stress uusan igu dhicin, guriga inta badan aanan fadhin. Dhaqaale yees, dhaqaale ahaan waa rabay in dhaqaale ah ka suubiyo, waana ka suubiyo, alxamdulilah. Laakiin dhaqaalaha markii laga soo tago, wallaahi waxa iiga qaalisanaa ee iga soo galaya waxay ahayd inaan baxo, inaan guryo raadiyo, inaan bulshada la dhaqmo, inaan yacni exercise soo qaato, inaan hawo soo qaato, inaanan dee qofku markuu xaamilayahay ilaa 9 bilood boring uu dareemaya, waa fahansantihiin. YouTube-kuna waa wax halkan lasoo fadhiisanayo, qolkaas oo geliya, fadhigaa fadhiisanaya, meeshii aan wax ku duubaysa unba waa un gurigii, afartii jidaar kama dhex bixaysid. Bacdeen markaa fikraddaas ayaa igu soo dhacday. Aniga been idinma sheegay, aniga wallaahi yacni marka aan rabo tilaabo inaan qaado, dadka yacni ma ihi qofkana waxaan samaystaye waxaan suubi inta ugu badan dadka ku dhaqma ma ihi. Waa laga yaabaa waxyaabo qaar oo aan dad aniga qeyrkeeya ka arkay oo nacfile inaan aniguna sameeye oo ku nacfiye, ma dafiraayi. Laakiin inta ugu badan waxaan jeclahay fikrad ani iga soo go'day oo qaas ii ah inaan ku dhaqmo. Laakiin heblaayaa saan suubisee suubi, tanaa saan suubisee suubi, meel yacni kuma gaarsiinayso. Ani haddaa iila imaatid wax yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, fikrad aarabtid inaad suubisidoo kale, oo muddo kadib fikraddii inta suubi weysa aalahan dhabacsatid, oo ani fikraddii waa laga yaabaa inaa idhaa heblaayo fikradday kuu sheegi jirta, Allah ile adigu maa baraabaysid, waa laga yaabaa ayadana inaa inta suubiya aa ku guulaystay. Ani marka fikradaha ay igu soo dhacayaan habeenkii markaa sii seexanayo ayaa waxaa dhacdo in maskaxiyan ay yani maskaxdayda sheekaysato oo aan idhaahdo: maxaa qaba kartaa? Maxaad yacni waqtigaaga geli kartaa? See u maarey kartaa? Shaqada noocaasa ma qaba kartaa? Maxaa hindisi kartaa? Maxaa noloshaada kusoo biiri kartaa? Markaas ayaan aad iyo aad u sheekaystaa. Taasna xataa waxaa suurtagala baryo dhan inaa hurdo u waayo. Aniga markii shaqadan aan bilaabaya, markaa waxaan usoo noqonayaa talada aan Samiiro siinaye, waxaan kala kulmay caqabado fara badan. Waxaa jiray dhakhtar aan soo duubay oo ilmo beeri suubiyo. Dhakhtarkaas markii aan soo duubay kadib ayaan guryahana aada usii dhexgalay. Dhakhtarkaasi mar alaale markaan soo duubay, malaayiin qof ayaa igu soo jabay, daad aad u fara badan. Ilaahay intaanan owlaad haysanin owlaad ha siiyo, intii haysato oo anigu ka mid ahna Allah u barakeeyo. Bacdeen waxaa dhacday marka mar alaale iyo markii dhakhtarkii aan soo dhigay ayaa dadkii too much ay igu soo jabeen. Bal sawiro adugu, anigu hal qofaan ahay, malaayiin qofna waxay rabaan inaan su-aalo uga jawaabo. Markaan dad badan u jawaabo oo waqtigaygii siiyey oo anigii dhan ku buuqay oo waxaan ku idhi dadkii kala maareyn waayey, ayaan fakeray. Waxaan is idhi guriyaa lagaa rabaa, maxaa la dhahaa, gurigii, owlaadii, wixii dhanaa kala maareynaya. Dadkaana maantaran in waqti la siiyay rabaan. Dadkan inaa waqti siisid yacni oo hadday dhab ka tahay kuma khasaaraysid. Laakiin waxay isugu jiraan mid sariirteeda saaran oo laga yaabo inay ku tiraa: dhakhtarku ilmaha malugtow dadka uga beeraa? Dhakhtarku ma maskaxdow ilmaha uga beeraa? Dhakhtarku ma ninkii oo jooginuu ilmo beeraa? Dhakhtarku ma caloosha gadaasheedu ilmaha ku beeraa? Ee hadday rabto isa kaasoo dhehe. Adigana timekaaga waa kuu xisaabsanya, dhinac businessa uga jiraa oo businesskaygii ayaan adduunka dhan gaarsiinaye, dhinac kale guryaan kiraynaa, dhinac kale hooyaan ka ahay. Subaxii habeenkii haddaan dhafro alisey waxaa isugaaya inaan ilmihii waxbarasho u kala dirsado. Waa fakeray marka, waa talada aan Samiiro siinayo. Markaan ku jabay aan fakeray, waxaan ku fakeray marka inaan waqtigayga lacag ka dhigto. Taa waxay ii suurto gelisay inaan wixii iska hadalahoo dhan qashinka ay ku darmaan. Waa la ila soo hadlaa maaho, qofkii qoraalaa kula hadlaaya: walaalo, aniga waaye ayaan Goobdooma, lambarkii aa meesha kasoo qaadatay aa dhex joogtaa. Walaalo gacaliso, walaalo gacaliye, haddii aa rabti inaan waraysi ku siiyo, been idiin sheegmaa, aniga naag warcadaan ahay, naag warcad ma yacni ani runta kama gambado. Waxaan idhi: walaalo, ma inaad war ku siiyaad rabtaa? Haa, $10 halkaa iigu tuur. Daqiiqaduhuna aday kugu xiran yihiin, anigu saacad ka badan kuma siinayo waraysi, waayo dhakhtarka aan aniga la soo fadhiistay ee aan videoga kasoo diyaariyey aniga ima daweyn, saale ima saarin, waraysiyuu isiiye, lacag $10 ku galay. Waxaan idhi marka aniguna intaan waddada haddaan dantoodana u fuliyo, lacagna ka aruursado, ma khasaaraa? Waa maya. Taa waxay xataa lacagta wax ka qaalisanaa meesha ku jiro, wixii maalaayacna u socdo aa meesha ku haraayo. Qarararaf waxaa liisoo qoraa qolaal ayaaney. Maalinkii waxaa laga yaabaa inaan qaabilo 20 iyo baf. Ayaaney, dhakhtarkii iga waran, xaggee ilmaha looga beeraa, xagee laga yeelaa?
Haa walaalo, ma waxaa rabtaa waraysi? Haa, qararaf waraysi haddaa rabtid $10 lambarkaa ku tuur. Lambar Soomaaliya walaashay haysaan basuubsadaba oo aniga iska lahay, walaashay ii haydo, halkaa ku tuur. Tii tiraahdo oo ma lacagaa waraysi? Hee, aniga ma waqtigaygaa yacni iisi kulaha muuqaalkan aan duubaayo lacagaan ka samaynoyaa? Waa qaali waqtigayga, 20 daqiiqa waxaa laga yaabaa saddexda $10-ka ah adiga iga baqiilaysid saddex jibaarkeed, afar jibaarkeed inaan ka suubiyo. Waayo marka aniga waqtigayga adiga maalaayacni kuugu siinaa? Runtaadii beentaada see ku kala garanaa inaa xaqiiqa wax u rabtid? Wallaahi dhaqaalo fara badan ayaan ka suubiyey, alxamdulilah. Dadkiina danihii ay lahaayeen waa u suubiye. Guriyaan rabaa inaa ii kiraysid, wadanka iiga waran, iqaamadaha see lagu helaa, wadanka see waaye, su-aalo badan oo wadanka ku saabsan. Wadanka maa waraysi ka rabtaa? Haa, soo dhawow, $10 halkaa ku tuur. Taa waxay markaa kaa ilaalineen lacagta markii laga soo tago inaadan ku jahawareerin, maadaama hooyo tahay, owlaad korsanaysid, maalaayacni oo dhan inaysan isa kaa soo gelin. Wallahi waxaa kusoo geli doona maalaayacni fara badan. Lambar qaas ah oo aad keliya tiraahdi lambarkan waa lambar shaqo, taleefon qaasa, WhatsApp qaasa u samayso. Qofkii warbixin wadanka aad ku nooshaa ka rabo, waxaad tidhaahdaa: "O walaal macaato, halkaas lacagtii adigu aa u xadid." Ilaan qofba waxba u xaditaa, 5 noqotaya, 20 noqotaya, 15 noqotaya. Wallaahi waxaa isoo martay inaa ogaaday nimanka iyo naagu inay isku mid ahayn. Waxaa isoo martay rag idhaho: "Ma $10 bes a iga qaadane?" Xaqiiqatan qaar $50 idhahaan waa kuusoo diraynaa, qaar 20 idhahaan waa kuusoo diraynaa, qaarna waaba iisoo direenoo meeshii 10kii laga rabay inay iisoo dhacdo, qaar 20 ay iisoo diraayaan, qaar 50 ay iisoo diraayaan. Wax aan ku faraxsanaana ma ahayn. Anigu dhididkayga iyo waxa aan yacni ku shaqaysto aad iigu dhadhamo, laakiin haddana waa qof walaalkayo ii garto. Waa mustaxiil ay leeyihiin kuwa qaar anoo halkaa lacag kasoo diraayo inaan 10 dooriyaan iyo walaashay u diro. Markaasay iisoo diri jireen lacagtii aa ugu shaqey lacag ka badan. Qaarkood waxaa laga yaabaa waddankan inay ku guursanayaan, mido ay meelaha ku dhibtay oo mid kale ay rabaan inay waddankan ku guursadaan. "Alaab iisoo qiimeeyay" dhahayn. "Alaab maan kuusoo qiimeey?" "Haa." "Meeqa dukaan?" "Saddex dukaan." "Haye, $50 diyaar ma kaa tahay? Saddex dukaan haddaa isu kaa maraayo ama laba dukaan isu kaa maraayo, alaabta qiimeyskeeda walaalo $50 diyaar ma kaa tahay? Baawuraacaygaa ku jira, waqtigaygana waa kaa iibsada. Haa, diyaara iga tahay." Wiilal badan ayaan u suubiyey. Waxaa kuu soo haray guryaha kiradooda. Marka aad rabtid, Samiira, inaad guri kiraysid, marka aad rabtid number one in qofkan guri aad ka kiraysid, lacagtaada waa inay jeebka kuugu jirtaa. Anaa jabkaa soo maray. Markii hore aniga dadka waxaan dhihi jiray: "Haye, guri waa isaga kiin kiraynaa." Gurigiyaan raadinaa, dalaaladii waan ku cusubahan raadinaa, gurigiyaan soo raadinaa, dalaaladiyaan isla dhiilgaraynaynaa. Bacdeen gurigiyaan soo helay. "Abaaye, gurigii waa ka baxay, guriyaan helay." Eyse kaa jaray. Adi waqtigaagii aawo? Waa baxday, waa degatay, owlaadaadii iyo gurigaagii iyo noloshaadiyaa ka dhex baxday, waqtigaagiyaa soo dhumisa, baybayaa lagu dhahay. Markii dambe waan fakeray, aniga halkii guri lacagta aa ku keeno ayaan qofka u sheegayaa: haddaa rabtid 50 aa ku keene, haddaa rabtid 100 aa ku keene. Marka guri aad raadinaysid, qofba yacni sida aad kula heshiisid waaye. Marka aan mas-uul kuu noqonayo oo lacagtaadii intay igu soo shubtid oo bangigii kaaga doonaayo oo lacagtaadii mas-uul kaaga noqonayo oo bangigii markaa kasoo qaado sarrifaayo oo waxaan ku idhi isha gurigii kaa shubaayo oo caqdigii kuusii qoraayo, $100 oo bidaar laa qajajajajac leh waa inaad dhiiba kartid. Dee sheekadu luuqluuqba ma ahan. Qofkii yiraa ma awoodo, haye, 50 tuuro. Qof walba iyo suu awoodo. Guri ii dhig intaas iyo intaas, intaa kula heshiis, 50 noqotayaa, 100 noqotay. Hadduu guri complet yahay 250, 300. Haddaa laba guri iisuu lagu yidhaha 500. Xasba sida aa qofka ku heshiisiin. Waan qofka hadduu ku yidhaha alaab completeeda ii dhig, halkii guri markay ugu yartahay 52, 300 aa ku dhigee. Dhagaha fur, markay ugu yartahay 250, 300 oo doollaraa ku dhigee. Hadduu qofku uu ku yidhaahdana labadoo jooradile iisoo qabo bes, 50kaaga doollaraa ka xayuubsanee jeew. Laakiin weligaa iyo Allaha jaranjarta ha ka degin adigoo jeebkaaga aysan lacagta kuugu jirin. Aniga waxaan kuu arkaa wallaahi qof qalbi fiican. Ani qofka saa markaa u fiiriyo ayaan fiiriyaa, ama ii mahad celi ama hama ii mahad celin, walaashayaa tahay, caadi waayo, waxaas waxba uma arko. Weli talaan kuugu sii daraa, jabkii aan soo maraan kaa celinaa. Wallaahi Ilaaha idaalacanayo qalbigaygana ku jire, yacni iska gad iyo bulshada ha ku ogaatay igama ahan. Maanta haddaan si qaasa luuq kuugu heli karo waa kuugu sheegi lahaa. Gabar hooyaahoo da'yaro ilmo korsanaysaa tahay, hooyaan ahay, waa ku dareemi karaa. Marka la hiigsanayo nolol cusub iyo shaqo cusub, haddana single mother leeyahay, anigooba single mother aanan ahayn Oo calal aqali xataa wax ugu yar ee qofku markuusa single motherka ahayn uu soojkiisa ka helo waa talo, dhiiragelin, hore u soco, guulayso, wax qabso. Halahaas yacni xataa laftirkeeda aaba wax loo dhiga aanan lahayn. Haddana adiga maadaama maanta aad tahay hooyo keligeed ilmihii korinayso, haddii ay talo iyo tusaale iyo wax walba noqo laheed, waa dareemaya culeyskay leedahay. Marka abaayo, hore u soco, muhiim maahan in laysku mahadnaqo. Marka talada aa ku siinayo waxay tahay, yaynan kaa waalin dadkan qurbaha kasoo hayaamayo. Dad waxaa ku jiro maalaayacni isaga hadlaayo. Tilaabada aad qaadaysid lacagteeda jeebka ha kuugu jirto. Waxaad barataa eeraboorka qof adigoo gurigaaga jooga dadkaaga kuu soo qaadi kara, haddii ay noqon lahayd dadka wadanka u dhashay, haddii ay noqon lahayd qof Soomaaliya, qof lambarkiisa aad haysatid ilaan saq dhexe dadkii kuusoo degi karaan. Allahu mustacaan, maal cabdeeyo kuusoo degi karaan. Ma ahan adigii ilmahaagii inta ka tagtid inaad baawur qaadatid. No, talada waa kugu darsanaya. Qofkii ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, ayaad qofka waxaad siinaysaayoo kale masalan sawirkiisa ama magaciisa, khaasatan dadka eeraboorada ka shaqeeyo. Qofkaas ayaa qofkii kuusii wadaaya. Adiga keliya guriga ayaad qofka usii furaysaayoo dee diyaar ugu noqonaysaa. Haddii guriga xataa uu leeyahay xaaris ama ilaalo ama waardiyo fiican, lacag iyo waxna aysan oolin, qofka xaariska ama waardiyahan uu yahay qof fiican, qofkaasaad furaha ugu sii dhiibay haddii dadkaasi ay saqdhexa soo degayaan. Kabacdina waxaa tale ahaan ku siinee inay guriga qaybta albaabka hore ay iska bedelaan. Waa waxyaabaha aniga aasuubiyo, waayo saqdhex qofkii soo deganaayo ma awood ma u lihid inaad gurigii uga sii hormartid. Qofka marka ilaalada ahoo guriga ilaalinaayo kuguma xadgudbi karo. Hadhow hadduu kugu xadgudbina dembiyo weyn uu kala kulmaaya qofkaas. Lacagna dabcan guriga ma taalo, waa alaab, alaabuna waa kugu xisaabsan yihiin oo aad dee qofka usii dhigtay. Qofkaasaad marka waxaad ka qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, isheeg siinaysaa furihii. Kabacdinaad familkii soo degtay, xaariskaas ama waardiyaha ayay furihii ka qaadanayaan. Maalinkay imaadaana, one dayga ay imaadaan ayay waxay bedelanayaan furaha. Keep going aan ku leeya abaayo, hooyo karti badan noqo. Waxaan kula jeclaa ayaa ah in maskaxdaadu shaqayso, in ubadkaaga aad hooyo karti badan u noqotid oo hooyo shaqaysato, inaana ilintaada la arkin, kheyrkaa inaysan beri kugu digan, inaad noqotid hooyo horumar leh, wax soo saar leh, fikraddeedu ay dheer tahay. Jabka waa lasoo wada maraa, duruufta waa la wada yaqaanaa. Duruuf waxay tahana cid aanan soo dhadhamin nolosha dhadhankeeda maba qaadataba. Duruuf yacni marka ay kusoo weerarto ayaa waxqabadka albaabadiisa, may hooyo, albaabadiisa markaas ayayba kuu furmaan. Waayo haddii aysan duruufta kusoo qaabilin, maskaxdu islamarkiiba ma bilaabayso inay shaqayso, inay fakarto ma bilaabayso. Laakiin markay duruufta kuu imaato waa aad fakarey: maxaan qaban karaa? Halkee wax ka bilaabi karaa? Dhinaceen tiigsa karaa? Waa aad fakaraysaa. Walaalaha marka waxaa usoo noqonayaa Samiiro commentigeeda wada tagay ee ku dhahayeyna yaa saan waa laga fiican yahay, naa gabadha waa mahadsan tahay dheh. Walaahima waxaas waxba looma arko. Walaasheen waa walaasheen, keep going leenahay. Idinkuna waa mahadsan tihiin, maadaama aadee dariska waxaa layidhi ilaala aan lagu dirsan waaye, aad dhahdeen ordoo dee gabadha naaheedhe, waxaad ku tiraahdaa adaa fikradaan laheede. Walaal mahadsanid, mahadsanid, dhib ma lahan. Yani waxba yani maxaan ku tilmaamaa, muhiimaddu waa in gabadha walaasheen ah ay noqoto qof taladu ay u shaqayso. Ilahayna waxaa uga baryayaa midii ku najaxda inay noqoto. Aniga hadda waa lagu xiranah maahane, wallaahi waa fikrad kaala arag oo cajiib ah. Been kuu sheegi maa, aniga qof kama arag, qof iima sheegin, aniga unbaa Ilaahay igu soo riday, Rabbi alcaalamiin unbaa igu soo riday. Waddankan maxaa ka qaban kartaa? Fikrado noocee ayaad ka suubi kartaa? Maxaad soo kordhi kartaa? Maxaad YouTube uga maarmi kartaa? Businesskayga iyo maxaa la dhahaa shaqadaasba waxaan kusoo noqon doonaa shaqadaas marka wiilkaygu ii koro insha Allah. Waayo hadda hooyo lagu xiranaa ahay, beebigaygii hadduu 2 bilood galay. Haddii masalan oo kale xaajigayga ii joogi lahaa, ayadana fursadaas waa sii bilaabi lahaayo, waa ka shaqaysa lahaa. Anigu lacag ma yaso, meeshay ka imaataba lacag ma yaso, waayo lacagtu waxa waaye wax badan ayay kuu furfurtaa. Haddiiba meel aad ka shaqayn karti aa helaysid, waa wax aada u wanaagsan. Haddana YouTube-ka mar walba waxaan ku fakari jiray wax ka bannaan oo aan ka shaqaysan karo in aan ka shaqeeyo. Marka fikradahaasna Rabbilcaalamiin ayaa igu soo dhaliyey. Walaashayna waxaan rajaynayaa ayaduna inay ka faa'iidaysato wixii tale iyo tusaale ama aqli ah oo aan isleeyahay walaasha waa ku kordhi kartaan, waa ku kordhiyey. Waa rajaynaya inay ka faa'iidaysato. Sheekaan idin sheegayaa. Hadda ka horaa waxaa dhacday Gabar oo aan isnaqaano aan meel ku kulanay hadda korna inaan idiin sheego waa laga yaabaa. Gabadhaasi markaa kulanay, dhago waxaa u xirnaa sadahaba, dhagayaan dhihine, saddahabaa u xirnaa. Markaasi saadkii saa inta iigu furtay, saa iigu laalaadaday, tiri: "Ayaaney, dahabkan Ilaahay ka sakow, yacni Rabbigay markii laga soo tago, maadnaqiisa iyo inuu ii xirnaado adigaa iskale." Markaasaa waxaan ku idhi isla qumanahe, YouTube maa iga dhegaysatee? Gabadha marka waa isnaqaanaa, anigoo youtuberad noqonin yacni ayay i taqaane. Markaasaa waana isla qoyskeenay ka mid tahay, macnaha isla faamiligeena, ma kala dheerin. Markaasaa "YouTube-ka maa iga dhegaysata?" aan dhahay. Markaasay tiri: "Maya, YouTube-ka kaama dhegaysanine, maalin ma xasuusataa aan kulanay? Maalinkaasaa waxaad igu tirinaayaa inta sheekaysanay oo ka sheekaysanay, faaraxaagu muxuu ku siiyaa? Faaraxaaga biil lacag ka baxsan ma ku siiyaa? Aatala-aan waxaa ii siisa haddii ninkaagu biilka asaga uu kuu kumakumeeyo oo hoo biilka intuu ku wada dhaho aadan waxaa rabta kala bixi karin, waxaa rabta aa ka aruursan karin, naayaa waa inuu lacag gooni ah meel kuu saaraa." Waana midda aan aaminsanahay. Masalan, haddii soojkayga maantay aanan ogeyn wax soo gala, uu ii kumkumaynayo biilkii, uusan idhahaynin "Baaye, bishi maxaa nagu filan?" hoo uusan idhahaynin, wallaahi ma u malaynaya inaa ogolaa lahaa. Ma ogi hadduu macangig noqdo, dee gurigayga wax badan waa uu sabraasaa aaminsanahay, idinkana dabcan waa ila fahmaysiin. Laakiin haddii yacni aan iska dhicin wax ku keeni karo, waa iska dhicin lahaa. Gabar biil loo kumakumeeyey oo biilka wax uga soo haraa jirin oo wax walba lala ogaaday, xaq waxay u leedahay in biilka wax ka dheeriya la siiyo. Baatigeeday biilka kala bixi kartaa, dahabay ka dhex gadan kartaa, naagtii ugu talagasho 20 ay meel dhiga kartaa, 30 ay meel dhiga kartaa, 50 ay meel dhiga kartaa, 100 ay meel dhiga kartaa. Waa biilkaagu xasba awoodda uu leeyahay. Ma fahanteen? Anigu haddadan anigu soomihii naag shaqaysata soo hadda Ilaahay ka sokow biilka aan qaato, dee naag la biilo marwaahan ahay. Soojkaygu alxamdulilah waa i biilaa. Biilka soojkayga uu isiiyo anoo shaqaysto, aan isku dayaa biilkaas soojkayga uu isiiyo inaan wax meel ka dhigto. Xaqiiqatan waan isku dayaa wallaahi. Hadduuba wax iiga haraayo bishan waa ka dhigtaa, hadduu bisha kale iiga haray saas taytaan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiye qof aan dhihi karo daawaa la rabaa biilkii, inkastoo aanan anigu ahayn dadka dhaho wallaahi astakfirullah, wallaahideyd waa soo noqnoqotaya, wixii dembi Allah naga cafiyo. Yacni ma ihi, ma ogi inay doqonnimo igu tahay dadka dhaha biilaa go'ay. Ma ihi ani wixii la ii dhiibo waa yaryareeya. Wixii la ii dhiibo ninkii dib ugu noqo ma haystaa, yacni ma haysanin, ma ku xisaabiyo. Ma doqonnima? Bal idinku commentiga iigu soo qora. Biilaa go'ay. Mararka qaar waxaa lay dhahaa hadda umulaa ku jiray, soo maaha? Umushu way ka biil badan tahay qofka caadigaa. In la ilaa la i dhahay "Haye, maxaa kaa go'ay?" Wallaahi suma wallaahi inta taleefon qararaf siiye inaanan dhihin biilaa iga go'ay, ayadoo laga yaabo inay yacni gabaabsi iga sii yahay, ilaa la i weydiiye. Waa raallinimada iga badata, sax? Kaana mafruud waxay ahayd inaa waxyar kadib iraawo waxaa go'ay, waxaa go'ay, waxaa go'ay. May, waxaan aaminsanaa daacadnimadayda inaan meel ku gaarayo. Guriguna markii la dhaqanaayo daacadnimo in lagu dhaqdaa fiican. Haddii biilka aad yaryaraysid labadiinuba wuu idiin wanaagsan yahay. Soojkaagana inaa u naxariisatid way fiican tahay. Naaga waxaa arki jiray waddamadan qurbaha ka imaado, waddankan imaado, waxay ku leedahay korontadu waxay ii keentaa $100, $200, $300. Markaa dib u fiirisidna mukeefkeedu maalaayacni uu isaga daaran yahay. 24 houraa laga yaabaa in hal mukeef, laba mukeef, saddex mukeef ay maalaayacni u daaran yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu taraagla yahay, tuunjigiisa uu musqusha u saaran yahay. Waxaasoo kale waa nacasnimo. Ninkeeda nin la mid ah oo shirkadan korontada leh ayay u shaqeynay, keediina musqushiisii ku rarnaa, dhaqaalihiisii way dhaqaalee la'dahay. Waxaasi waa doqonnimo. Ma fahanteen? Yah, haye hooyo. Haye, muuqaalkii halkaasaa kusoo gabagabeynaa. Ma la yaqaan maxay hooyo duubowsaa weli. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Marka wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga iigu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, assalaamu calaykum markaa dhahay laylama hadla ma ku dhihin. Haye.